For your time, abi? Eh? Oya, talk. What is in that message? What is in that paper? Wait! Will you start talking? Will you start talking? I will choke you. I will choke. I hope you are fine now, Mama. Ah, honey, you came back again. Did you forget anything? Mama said her body just paining her, so I'm trying to keep her fine. She said her body just paining her, so I'm trying to make her relax.
You know what?
Yeah, baby.
I know everything now.
What's that?
Have it. Yes.
What's this?
Yes.
What's the meaning of this?
So this is what you've been doing to my mother in my absence in this house, right? Every time I go to work, I always think that I have somebody in this house taking care of my mother. So this is how you've been maltreating my own mother in this house. Shalom, you. You. To think that she's even my own mother.
But you are aware that I don't like staying with old women.
Are you not?
I am.
Are you okay? Are you okay?
But I told you.
I said don't say a word. Shalom, you've been beating my own mother in this house. You've been beating my own mother in this house, Shalom. I said don't say a word. Just go inside, get your things and get out of my house.
What?
You heard me right. Don't let me repeat myself, Shalom.
So you just want me to live like that?
Shalom.
Just because of your mom? Do you know how many years I've stayed with you?
Don't let me repeat myself. Now, get out. Now. I said now.
So this is how you want to end our relationship, right?
Get up.
This is how you want to end it.
Get out! Go inside, get your things and get out of my house. You must be very stupid. Mama, I'm sorry.
You know what?
Fast and get out of my house.
To hell with you, your mom, to hell with everything about you. To hell with you. I don't even care anymore. Don't you dare come back to beg, beg, beg for my forgiveness.
You're still talking.
Because of your mom.
You're still talking.
No, no, you're
Get out of my house! Get out of my house! Get out! Get out! Get out! Get out of my house!
You've done your work.
Get out!
You've done your
Get out! Get out! Mama, I'm so sorry. I'm sorry. I should have paid attention to you when you wanted to talk to me. Instead of trusting that idiot of a girl with you. I'm so sorry, Mama. I'm so sorry. Let me just take you inside and prepare something for... Have you eaten? She didn't even give you food. I swear God will punish Shalom. God will punish that girl. Easy, Mama. Easy.
Ah, honey.
You are massaging Mama's leg.
Yes, yes, I was mopping before, but she said her leg is paining her, so I said let me massage it.
Hey, Mama, how are you?
She's fine. She's fine.
I forgot the far.
Okay, okay.
Let me pick it. Ooh. So, Let me get to work.
Okay.
Mama, take care of yourself. Baby, make sure you take care of her.
Okay,
I want to see you.
What is it? Just leave her. Are you okay?
I'm okay. Please, I want you to go through this thing. Please, just go through it. Make sure you go through it. Don't throw it away, please.
Okay. Okay. I'll see you guys later.
Okay, honey, take care.
All right.
Bye bye. I love you.
I love you too, baby.
What did you give to him? Will you talk? What did you give to him?
It's a message.
It's a message from who?
It's for my son.
For your son. Tell me, what is in that paper?
Will you start talking?
It's not everything you will know now.
Okay, it's not everything I will know. You are in my fiance's house, you are telling me it's not everything I will know, abi? You are telling me it's not everything. It seems you are looking for somebody that will kill you. You are looking for somebody that will kill you before your time, abi? Eh? Oya, talk. What is in that message? What is in that paper? What? Will you start talking? Will you start talking? I will choke you. I will choke. I hope you are fine now, Mama. Ah, honey, you came back again. Did you forget anything? Mama said her body just paining her, so I'm trying to keep her fine. She said her body just paining her, so I'm trying to make her relax.
You know what?
Yeah, baby.
I know everything now.
What's that?
Have it. Yes.
What's this?
Yes.
What's the meaning of this?
So this is what you've been doing to my mother in my absence in this house, right? Every time I go to work, I always think that I have somebody in this house taking care of my mother. So this is how you've been maltreating my own mother in this house. Shalom, you. You. To think that she's even my own mother.
But you are aware that I don't like staying with old women.
Are you not?
I am
okay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, seetihiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaa idin rajeeyey barwaaqo iyo bashbash, cimri dheer iyo caafimaad ayaan isu rajeyneynaa. Ana adinka idin rajeeyay, adinkuna maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maaragtayay inta naga dhimata Allah naxariista, inta naga jiraan Allah noo caafiya, inta caafimaad noo haysatana Allah noogu siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Baryahan waxaa loo yimiday in la tumo islaamihii masaakiinta ahaa ee waa maamooyinka ah ee sodohooyinka ah. Sodohna meeshan kuma noolo, ee naag kuma noolo. Wallaahi ma aqaano aniga, waxaasaaba caloolxumo igu dilo. Mid kastaba la ooy, tan la ooy wabaa, tan la ooy wabaa. Kooxan wabaa ka maqli jira ayagoo dhaho wabaa ayaan ku jira anigana. Bismillaahi raxmaan. Hooyo miskiin ah oo wiilkeeda wuxuu u keenay gaba naagta u qabay, asiga way la fiican tahay. Wiilka naagta oo qabo asiga kama xumo oo way la fiican tahay, laakiin wiilow, wiilashan la talinayaa oon tala siinayaa, gabdhahan talan siinaa. Wiilow, waxaan kugula tali lahay horta marka ugu horeyso hooyada ka warqab oo hoos guriga u ogow, oo dadka martida kuwa ah maaragtay marar badan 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 ay soo noqdaan. Nin dhanoo gabar oo miskiina guriga marti ugu eheeday oo amba naagtiisa kala dhashay, amba maaragtay adeerkiis adeer oo u yahay oo familkiisa kamid ah, oo intuu naagta qabo u keeno ay naagtoo qaba ay jarjaraysaa oy dilee oy silcinay. Wax badan aragna. Hooyo miskiina oo ku dhasha adiga oo waayeela oo adigu isdhahday naagtan ha kuu caawiso amba waxa u tarto ayaa inta soo kaxayso ood naag islaamid u keenta aadan waxba ka ogeyn oo adig kuu qoslayso, kuu dhahaysa, adig aa intuu keento aa uga dhaqaaqaysaa, waxba kama ogid. Marar markay ku aragtana, "Ha xaaji, maya, waxba maaha," ha ay leedahay. Mar al markay aragto, mar al markuu saan usii jeestana, habarta halkaas inta laga qabto oo la qadan qadiyo aa afka dhulka loogu garaacaa oo feeraha laga fuuraa, weliba baarkana laga tumaa. Marka ninow, mar walba foojignaa hooyada haddaa hayso familkaaga qof kamid hadduu marta kuu yahay, aabbaha Allah ka dhigo, hooyada Allah ka dhigo, cunuga adeeroo tahay kuu sabartiyey, cunuga abti oo tahay, cunugu adiga naagtaadii kala dhashay oo laga yaabo inaad eedadeed u keentay amba maaragtay naagta qabta aad u keentay, laakiin naag kale aa ka dhashaa laga yaaba, naag kale kuu dhashaa laga yaabaa. Ka dambana hadhow gurigaaga adoo gurigaaga dhexdiisa lagu silciyo, lagu rafaadiyo, lagu bahdilo, lagu baahi loogu dilo, haye lana dilo oo habeen maalin walba la rafaadiyaa laga yaabaa. Marka foojignow oo hoos gurigaada ogow, oo waqtiyada qaarkood ayadoon lagu ogeyn imow. Hooyada haddii joogto, hooyada raadi. Hooyo, cashada aad cunayso adiha kula cunto. Waa wiilka talada aan siinayo. Markaad adigu wax cunto, inta kale haday rabto ha baahnaato, laakiin markaa wax cunto waa inay kula cunto, waa inaad jiifkeeda ogtaa, waa inaad xaalkeeda ogtaa. Hooyo walba waxaan leeyahay, maaragtay, Ilaahay hadday waaye la noqdo Allah noo naxariisto, sidaana wax noo gala Ilaahay nagama horkeeno. Ayagana Allah iimaanka Allah u sugo kuwan waalidkooda, waayo hooyada wiilkaada, ninkaada hooyadiis waa hooyada.
Marka qof hooyadiis saa u galaayo, hooyada aabaha saa u galaayo, ninkeeda, macnaha hooyadii sodohdeeda naag saa u galayso, hooyadeedna isxaan uma falayso. Subxaan Allah. Waayo hooyada oo dhashay odagaada waa hooyadaadii labaad, waxa ay ka duwantaa malaha. Qalbi adeegaas iyo xumaantaas hadday kaa buuxdo, hooyadaana isxaan uma falaysid. Marka waxaan leeyahay iyagana Allah soo hadiya, Allah hadiigaan leeyahay. Subxaan Allah. Nima wiilalna waa jiraan ayagana saasoo kale xun oo amba maaragtay sododooda nacab amba sodogooda nacab oon familka naagtooda arki karin. Naagihiina waa kuwana, ayagana waa jiraan ayagana. Mar kasto bini aadamku ma dhamaystirno oo maaragtay marba dhinac ayay ka dhacdaa, wax kasta ka dhacaan. Gabadhuna waa inay iska ilaalisaa waalidkeeda ayadana, oo maaragtay hadduu ninkeedu nin xun yahay, waa inay waalidkeeda ayadana ay ilaashataa. Wiilkuna waa inuu naagtiisa, inkastoo naagu khayaano badan yihiin mararka qaarkood oo khayaanada guriga ay ku badan yihiin iyagu, waayo ninkii shaqo aadaa ma ogaa karaan. Muddada badanna waxa guriga joogo waa dumarka, qofka dumar aheed ayaa guriga joogo oo ku badan. Hadduu asiga marka qofkii martidu ay saa u galayo, wiilku wuxuu ogaan karaa waa aaday u kooban yihiin amba aaday u yaryihiin. Wiil wiil ka tegay ayaa wax ogaa karo, amba markuu ogaado waa mar xeray fandhaal kala dhaceen oo waqtigiiba mar hore oo duqdan la garaafeeyey, la dilay, gaajo loo dilay, si silac iyo saxriir loo dilay. Bal adinku ilaa arka hadda sida ay waxyeelayso, say wax dilayso, adinku ilaa arka. Subxaan Allah. Laakiin ayadana maxaa lagu sameynaa markuu arko ayadana sidoo u gala inuu ka tegay u qabtay, laakiin way soo noqotay. Ha ka degdegin sheekadan, insha Allah dhammaystiro, adaa arki doonee, kuna cimri qaata. Oo maaragtay haddaad tahay wiil, hooyadaa ilaasho; haddaad tahay gabar, waalidkaada ilaasho. Dadka waalidka ku ah oo hooyadaada wadaad ka dhashana xushmey oo edeb yeelo, oo naagtan oo kale ha noqonin. Marka khayr badan idin dhaafa asxaabta. Hadduu video idin soo gaarso, dhammaysta, si fiican u fiiriya. Wax walba waa inaan ku cimri qaadano oon iska ilaalino oon ka foojigaano. Filmo hadday filan yihiin iyo hadday run yihiinba, waa wax mar walba run u dhaco oo anaga maaragta bulshada ka dhex dhaco. Waxaan dhicin cidna sooma gudbiso. Saa darteed inaan ka foojignaano waxyaalaha xaquuqul insaanka iyo maaragtay bini-aadinimada iyo wax kasta ku gafayo, waa inaan ka fogaano insha Allah, waxna aan ka barano. Marka videoga haddaan ku dheereeyey, iga raali noqda. Waxaad samaysaan hadduu video kusoo gaaro, like, like, like badan aan helo, subscribe-na aan helo insha Allah. Haddaa igu cusubtaa, waa ii muhiim subscribe-ka la gudbin, like-gana waa maaragtay iska reeb, commentiga waa fikradaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kill you before your time. Abi? Eh? Oya, talk. What is in that message? What is in that paper? What? Will you start talking? Will you start talking? I will choke you. I will choke. I hope you are fine now, Mama. Ah, honey, you came back again. Did you forget anything? Mama said her body just paining her, so I'm trying to keep her fine. She said her body just paining her, so I'm trying to make her relax.
You know what?
Yeah, baby.
I know everything now.
What's that?
Have it. Yes.
What's this?
Yes.
What's the meaning of this?
So this is what you've been doing to my mother in my absence in this house, right? Every time I go to work, I always think that I have somebody in this house taking care of my mother. So this is how you've been maltreating my own mother in this house. Shalom, you. You. To think that she's even my own mother.
But you are aware that I don't like staying with old women.
Are you not?
I am.
Are you okay? Are you okay?
But I told you.
I said don't say a word! Shalom, you've been beating my own mother in this house. You've been beating my own mother in this house, Shalom. I said don't say a word. Just go inside, get your things and get out of my house.
What?
You heard me right. Don't let me repeat myself, Shalom.
So you just want me to live like that?
Shalom.
Just because of your mom? Do you know how many years I've stayed with you?
Don't let me repeat myself. Now, get out. Now. I said now.
So this is how you want to end our relationship, right?
Get up.
This is how you want to end it.
Get out! Go inside, get your things and get out of my house. You must be very stupid.
Mama, I'm sorry.
You know what?
Fast and get out of my house.
To hell with you, your mom, to hell with everything about you. To hell with you. I don't even care anymore. Don't you dare come back to beg, beg, beg for my forgiveness.
You're still talking.
Because of your mom.
You're still talking.
No, no, you're
Get out of my house! Get out of my house! Get out! Get out! Get out! Get out of my house!
You've done your work.
Get out!
You've done your
Get out! Get out! Mama, I'm so sorry. I'm sorry. I should have paid attention to you when you wanted to talk to me. Instead of trusting that idiot of a girl with you. I'm so sorry, Mama. I'm so sorry. Let me just take you inside and prepare something for... Have you eaten? She didn't even give you food. I swear God will punish Shalom. God will punish that girl. Easy, Mama. Easy.
Ah, honey.
You are massaging Mama's leg.
Yes, I was mopping before, but she said her leg is paining her, so I said let me massage it.
Hey, Mama, how are you?
She's fine. She's fine.
I forgot the far.
Okay, okay.